Murtida maanta.
Oonleydaad ogeedaa amaah laga helaynaa ilmihii naga sugayaanoo aabbow la leeyahay. Soomaalidu waxay hiddo u leedahay inay ku barbaarto dadnimo xoog leh oo tan iyo yaraannimada inanku haamiyaa inuu mar un reerka hoggaamiyo hawshiisa ka adkaado, inantuna haamisaa inay hooyo wacan noqoto gaarinimo reerka ku hanato. Barbaaridda caynkaas ah ayaana xilkasnimada loo bogaa ka beerantaa. Hawraartan oo arrintaas ka hadashayna waxay ka tixantay heeska awraridde salsalka loo yaqaan, waxaana tirshay nin ka dhaanshay ceelka dheer dhowr subaxle ee markii uu haamihii dhaansadee dib u dhugtay jidka dheere dhowraya ratigiiyo uu rarka u dhuujinayo salsalkan ugu dhega hadlay. Laqbihiisoo kala dhigdhiganina wuxuu yahay: jaallow meeshii aad ogayde biyola'aantu joogtaye reerkayagii yiil ayaa xaaskii xaggayaga indhaha u soo taagayaanoo isweydiinayaan awrkii ma soo muuqdaa, aabbe ma soo wadaa, oon baana dile ee gaadiidkaygii aan jeclaayow aan adkaysanno dhaqso u gaarno. Dulucda murtidoo duubanina waxay tahay ruuxa laysku hallaynayo laga filanayo hawl lagu haqabtirtaa inuusan xilkiisa ka hurdinoo dadaalkiisa la mahadsho. Halhaysna waa kii ahaa nin lagu seexdow ha seexan. Oonleydaad ogeedaa amaah laga helaynaa ilmihii naga sugayaanoo aabbow la leeyahay. Waa hawraar haddii aad loo dhuuxo lagala soo dhex bixi karo dhaqan Soomaali wanaagsanoon abid laga xiisa goyn karin, oo waxaa caado u ah ruuxa Soomaaligaahe aan dhaqan guurin lab iyo dhadig miduu ahaadaba inuu asagoo gaajaysan waa lagaa daran yahay soorta u daayo, oo asagoo harraadan haddii biyo loo taago uu kii la qaba iiga hormar yidhaahdo, lagana yaabo inay isku ridridaanoo adiga weeyiyo adiga weeye ku daalaanoo waa wax Soomaalida lagu yaqaan. Ninka salsalkan lahaana saasuu ka dhignaayoo inkastoy asagiyo awrkiisuba dhibaataysnaayeen in xaaskiina ka sii liituu sarbeebayo dabuubtu ku socota. Oonleydaad ogeedaa amaah laga helaynaa ilmihii naga sugayaanoo aabbow la leeyahay. Haddii aynu murtidan kaga sargoosanno arrimaha makaabada u ah mabda'a kacaanka, jaallayaasha howlaha qaranka maamula magaalo madaxda joogeena iyo dalka magaalooyinkiisa kale kala jireenaba waa inay ku mintidaan kasoo dhalaalidda xilkooda oo ayagu isu muquuniyaan dhib kastoo loo marayo dalka horumarkiisa. Mar hadday ayagu abaabulayaan arrimihii ummadoo ku kastoo xaalkiisu si yahay indhihiisu soo dayayaan, inta kalena xilma saara looma wadee sawda murtida sidaas odhanayso buraday sidaan ku haadsanaysa.